Dhowrkii sanne ugu dambeeyey een soo dhaafnay waxaa Somaliland ka jiray abaaro riiq ku reebay dad iyo duunyaba, kadib markii ay yaraadeen roobabkii ka di'i jiray wakhtiyada guga, islamarkaasina abaarahaasi ay barakiciyeen xoolodhaqato fara badan una hayaamay hadba halka ay xooloogu ka helayaan nabaad ay cunaan. Sidoo kale waxaa si weyn hoosudhac ugu yimiday wax soo saarkii dalka. Haddaba taasi beddelkeeda sanadkani wuu ka duwan yahay sanadadii hore oo ramxadii Eebe way ka daaday guud ahaan dalka Somaliland. Indhahaaguna waxay qabanayaan barwaaqada ka jirta dhulka hooyo, waxaanaad arkaysaa xoolaha ku jira barwaaqada iyo wax soo saarkii oo kor u kacay. Weliba sanadkani waxaa xoog u baxay dalagyada kala duwan sida arabakhida, hadhuudhka iyo khudaarta noocyada kala duwan ee ay beertaan beeraleyda ku dhaqan gobolkani Gabiley. Haddaba sanadkani siday wax u beerteen islamarkaasina ay uga faa'iideysteen ramxadii Eebe ka daday gobolkani Gabiley, waxaanu wax ka weydiinay beeraleyda kala duwan ee iyagu beerta dalagyada kala duwan ee ka soo baxa gobolkani.
Way noo fiican tahay sanadkaa maantana, aad buu roobku noogu daayay, aad baanan dhulka u tabcanay oo tabaca Ilaahay naga siiyey. Midda kale 2000 baan siinaa xabadda, tabac ayagina waan la soo baxnay. Waxaan doonaynaa dadka inaan ka maaranno wixii badaha nooga yimaada, inaan dhulkeenna tabcanno oon ku foorarsocno ayaan doonaynaa. Caafimaaddeese wax tabaco dhulka ka soo baxay maaha, ma bariis iyo baastay la mid tahay. Markaasi waxa dhulkeenna ka soo baxaa ka tayo badan oo ka wanaagsan oo ka caafimaad badan oo ka fiitamiin badan. Dharshaaq waan kariyaa oo waan dhilaa, intaan dhile een iyadoo qoyan handhila ayaan kariyaa, dadka iga iibsada habeenkii. Midna waan dubaayo, intaan dubaan 2000 siiyaa. Markaa sidaasaan ayaan uga shaqaysanaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay tabcadaan oo ay ku dhaqaaqaan baan doonaya.
Wadankeena ku qanacsannahay 90% ayaanu kaga qanacsannahay inuu waxyagu soo baxo, uu hirgalo, oon ku faa'iidno, oo annagu faa'iidaanu hayna, awlaadeedana ku faa'iido, ay ka macaashto, oon ku nasno, ku nagaano yaan Ilaahay ka baryaynaa. Taa ayadaa ka wanaagsan. Taasi markuu dhulku kululaadee teena la waayee ayuunbay dani nagu qasabtaa. Dhulkiina ku qancayo wixii Ilaahay idinka siiya, tabiciina 90% ku qancan leh. Yaan dee wax soo saar u yeelano oo wax beerashada ugu u halganno oon jeclaysano, yaa oo wixiina ka faa'iidno, awlaaddeenu ka faa'iido, tabacay naga daba arkaan ayaanu 90% leenahay. Wixiina aan ku qanacno.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.